Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel baa joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Hiil Soft. Haddaba qeybtani waa qeybtii hotel management software. Haddaba qof kasta oo ganacsado ah ee markaasi haysto hotel ee u baahan inuu helo software uu dhammaan ganacsigiisa uu ku maamulan karo, waxaanu haynaa fursad runtii keeni karta in ganacsigiisa uu noqdo mid quality leh, mid tayadiisu ay aada u sarreyso. Haddaba marka aad fiirisid, ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay inuu helo maamul wanaagsan si ganacsiga targetka uu lahaa uu u gaaro. Haddaba qeybtan waa qeyb software ah oo markaasi ganacsigaaga hoteelkaaga ku manage garaynayso oo aad kala soconaysid shaqooyinkaaga maalinlaha ah, bilaha iyo sanadlaha intaba. Haddaba waxaynu sameyneynaa login. Admin account ayaan ku geli doonaa, sababtoo ah maamulaha guud ayaa akoonkani ka manage garaynaya dhammaan shaqooyinka, kalana soconaya dhammaan shaqaalaha wax ay qabtaan. Haddaba login ayaan ku sameynayaa. Okay, marka aad sidaan usoo geshid oo aad applicationka uu ku furmo, waxaad u baahan tahay inaad fahamto hoteelkaaga horta wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo. Waa in marka ugu horeyso aan kuu gelino macluumaadka dhan ee hoteelkaaga, informationka hoteelkaaga waa inaan halkan formkan kuu gelino. Tusaale ahaan oo kale, hadda midkan demoga aan u isticmaali doono, waxaan gelinay shirkadeena oo ah Hiil Software macluumaadkeeda iyada oo hotel ah. Sidaas ayaan save u niri. Waxaad bara doontaa, waan kuu geli doonaa kow macluumaadkaaga. Macluumaadka marka aan kuu gelino, waxaa ku xigi doono inaan macluumaadka qofka markaasi rabo inuu guestiga ah ee rabo inuu hoteelkaaga seexdo, meesha foomkiisa laga buuxinaya ayaa haddana sidoo kale kusoo baxayso. Waan ku bari doonaa step by step mid walba sida aad u samayn lahayd ama aad u buuxin lahayd qofka markaasi hoteelka seexanayo. Waa check in waaye. Markii aad rabtid qofka inuu hoteelka uu seexdo, check in ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkan ayaad sidoo kale waxaad ka arki doontaa listiga markaasi dadka hoteelka jiifo oo check inka sameeyey, iyo haddii ay jiraan new qof cusub, halkan ayadana waad uga soo dari kartaa. Waa bara doonaa iyadana oo waa maaragtay isha qayb ka mid ah serviceka aan bixino oo dhinaca IT ah, inaan dhammaan softwarekani shaqooyinka uu qabto dhan kuusoo gudbino. Haddaba qeybtan aad u jeedid oo dashboardka ah, waxa aad halkan ku arkaysaa reservation, dadka xagsaday ama inta kusoo wacay oo u baahan inay markaasi helaan qol oo xagsaday, halkan ayay kaaga soo bixi doonaan. Dadka markaasi check inka ku sameeyey hoteelkaagana halkan ayay kasoo bixi doonaan. Statuska ama xaaladda markaasi qolalkaaga oo dhan oo inta tayba uu ka kooban yahana halkan ayay kasoo bixi doonaan. Halkan hoosena waxaa ka ogaa doontaa statuska, xaaladaha uu ku kala sugan yahay, haddii qolkaasi la xagsaday oo la qaatay iyo haddii uu bannaan yahay iyo haddii uu wasaq yahay. Intaba waxaan u qaadan doonaa hal hal. Waxaa dhici karta hoteelka qeyb inuu leeyahay loo yaqaano restaurant inuu leeyahay. Sidoo kale kama marna halkan sidaa arkaysa restaurantigaaga qofka hoteelka jiifa ee ka cuno maqaayadaada, sidoo kale xisaabtiisa waa la socon kartaa. Waxaad la socon kartaa sidoo kale meel dhardhaqid ah haddii hoteelka uu leeyahay, ayadana waa aad la socon kartaa. So marka dhammaan qolalka serviceka waxaa ka socdo halkan ayaad kala socon kartaa. Haddii marka softwarekan fadlan aad u baahan tahay, waxaad inagala soo xiriiri kartaa dhammaan nambarada shaashadaha kaaga soo baxayo. Waxaanu diyaar u nahay inaynu ku caawino oo aan ganacsigaaga hoteelka kor u qaadno, hadday noqoto dhinaca tababarka oo aan kugu tababari doono shaqaalahaaga, iyo haddii ay noqoto dhinaca in training aan kuu siino shaqaalahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.